رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, ee weliba waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii zakada iyo aadaabteeda. Waxaan maanta qaadanaynaa, haddii lahay, inu fasalkii ugu dameeyey oo ku saabsan fii sadaqati atadawuc wa fadliha wa aadaabiha, sadaqada sunnaha ah iyo fadligeeda iyo aadaabta looga baahan yahay marka la bixinayo. Amaa fadaa'ilu sadaqa fa hiya kahiirat mashhuura. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, sadaqada iyo fadaaisheedu aad bay u fara badan yihiin, waana mashhuuro, waa wax caam ah oo la wada yaqaan. Minhaa waxaa ka mida maa rawa Albukhaariyu min xadiidi Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canh, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayukum kiineba maalu waarihihi, qofka isaga dhaxlaya xoolaha uu leeyahay, axabu looga kalgacayl badan yahay ilaahay xaggiisa min maalihi, xoolaha isaguu leeyahay? Macnaha qofkee idinka mid ah oo xoolaha qofka isaga dhaxlaya, tusaale ahaan wiilkiisa oo kale, xoolaha uu leeyahay ka jecel xoolaha isaguu leeyahay? Qaaluu waxay yidhahan: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa minaa axadun, qof naga midihi ma jiro, ilaa maaluhu axabu ilayh, ilaa base qofku waxa isaguu leeyahay ayuu jecel yahay. Wax kale cid kale waxay leedahay, wiilkaagaba ha ahaato iyo gabadhaada iyo aabbaha iyo hooyada, waxaad kaga kalsoon tahay wax adigu aad leedahay oo gacanta aad ku haysatid, waa saas wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa ina maalahu maa qadam. Qofku haddaba ogaada, wuxuu leeyahay waa wixii Ilaahay agtiisa uu dhigtay ayuu leeyahay. Wa maala waarihihi maa akhar, waaridkiisuna waxa uu leeyahay waxa qofka aanu bixin oo dib dhigtay ayuu leeyahay qofka dhaxlay. Xaqiiqadu waa sidaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa aad leedahay waxa weeye waxa adigu aad Ilahay agtiisa dhigatay baad leedahay, laakiin waxa aad ka tagtay oo adigu aadan Ilahay agtiisa dhigin, aadan sadaqaysan, waaridkaaga iskale. Marka waa inaad jeclaataa marka waxaad Ilaahay u hormarsanaysa. Xoolahan cid dhaxli doonto ma taqaanid, ciddaas waxay ku samaynayaan ma taqaanid, inay Ilaahay ku caasiyaan baa laga yaabaa. Inta marka aad awoodda leedahay oo caqligaaga iyo taladaada ay joogto, waxaaga wax kala bax. Maxaa yeele waxaad Ilaahay agtiisa dhigatid ayaad leedahay, waxaad ka tagtid adigu malih. Waa ka marka qofku haddii aanu wax la bixin oo wixiisa uu haysto, haddee waaridkiisa wuxuu lahaa buu jeclaysta. Maxaa yeele waxa kan waaridkii u haya isagu ma leh. وفي الصحيحين waxaa ku sugan min riwaayati Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicidli tamratin, xabad timir ah wax u dhigma. Haddii loo jeedo jinsiga oo markaas cidli loo idaafeeyo, waa la hoos dhigaa caynka, laakiin shayga qiimihiisa haddii loo jeedo iyo waxa u dhigma, waa la kordhiga. Aw cadlu dalika siyaam, markii Ilaahay uu ka warramayey qofka muxrimka marka ugaarta dilo, caynka waa tii loo kordhigay, haddase waa cidli. Man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicidli tamratin, xabad timir ah wax u dhigma, oo min kasbin dayibin, kasab xalaala ah, walaa yascadu ilayhi ila ayib, Ilaahay xaggiisana ma aado oo kor iyo Ilaahay xaggiisa ma aado, macnaha lama aqbalo wax xalaala mooye wax kale. Fa in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, qofku haddii uu la baxo timir, xabad timir ah ee qadarkeed wax la eg haddii uu la baxo oo kasab xalaala ah, Ilaahayna waxaan xalaal ahayn ma aqbale eh, yataqabaluhaa biyamiinih, Ilaahay wuxuu ku guddoomaa midigtiisa, Ilaahay ku guddoomaa subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yurabbiiha, Allah wuxuu u koriya oo u bullaaliya, lisaaxibihaa, qofkii la baxay xabad timira waxa la eg. Waka kamaa yurabbii, sidaa qof idinkeeda ka midi uu u koriyo oo u barbaariyo, axadukum axadkiin, fuluwa, faraskiisa yar oo darmaanka ah. Dee annagoo hadda farda ma naqaan oo dee ma aynu dhaqanno, qiimaha ay leeyihiin ma naqaan, laakiin waagi hore farduhu hadda meesha ay joogaan baabuurta lagu dagaalamo oo ugu khatarsan iyo diyaaradaha bay joogaan. Qofku marka faraskan yar hadduu u dhasho, aad buu dhaqaalayn jiray, u kolkoolin jiray. Qofkii marka sadaqad la baxay haba yaraatee, Ilaahay baa midigtiisa ku guddooma subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa Ilaahay u kobciyaa oo Ilaahay u bulaaliyaa oo Ilaahay u koriyaa, sida qof idinka idinka midihi darmaankiisa, faraskiisa yar darmaan baa layahay, uu u koriyo. Xataa takuuna, ilaa sadaqadii ay ka noqoto, mithla aljabali, ilaa buur ay ka la ekaato. Wixii yaraa xabad timira la ekaa, ilaa buur ay ka la ekaato, Ilahay baa u barakaynaya. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa. Xadiiskaa hore marka cidda warisay ma aanu sheegin, waa xadiis saxiix ah oo Imaam Bukhaari ayaa wariyey raximah llahu tacaala. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa: ina asadaqata, sadaqadu, la tudfiu, waxay demisaa, qadaba rab, Rabbi caradiisa ayay demisaa sadaqadu. Wataqii, qofkana waxay ka dhowrtaa, miitata suu, xumaanta meytadeeda, macnaha inuu si xun u dhinto qofka ayay sadaqadu ka ilaalisa. Ilaahay caradiisana waa baktiisaa, way demisaa. Xadiiskan shiikha takhriijka u sameeyey axaadiista kitaabkan wuxuu yidhi waa daciif. Akhrajahu Tirmidiyu fi ljaamic walbayhaqiyu fi shucab aliimaan. Calaa ayi xaal, xadiisu daciifa weeye xadiiskaas. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tasadaquu, sadaqaysta, fa ina asadaqata, sadaqadu, fikaakukum min annaar, midda naarta la idinkaga furanayo wey. Naartaad isaga furanaysaan, ee sadaqadu ay idinka furanaysa. Oo qof naar geli lahaa, haddii sadaqadiisa sadaqa fiican uu la baxay, naartaas ayaa sadaqada looga furanaya, naarta Ilahay waa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska laftigiisu isaguna xadiis daciifa weeye, laakiin macnayaalkooda axaadiis kale ayaa kusoo arooray runtii oo soo dhoweynay oo macnaha sugan. Wa can Burayda radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yukhriju axadun shay-an min asadaqa, qof ma bixiyo shay sadaqa ka mid ah, xataa yafuka canhu lixaa 70 shaytaanan, ilaa uu ka soo saaro oo ka soo guro 70 shaydaan daamankooda. Macnaha qofku markuu sadaqada bixinayo, intaasoo shaydaan baa isugu imaanaya oo waxay odhanaya: waxbaa iska bixin, xaaskaa u baahan, adaa u baahan doona, waad gaboobaysaa, waad xanuunsanaysaa, carruurtaa u baahan doonta, waxaan ka maarmi maysid, xaggee aadaysa? Qofku marka hadduu sadaqa la baxo, 70 shaydaan, maxaan ku idhahday, gowsahoodu kasoo guray iyadoo la yiri oo kale wey. Macnaha shaydaankiibuu ka adkaaday wey. Waka maa yukhriju axadun shay-an min asadaqati xataa yafuka, ilaa uu ka soo saaro, canhu, sadaqadii xaggeeda, lixaa 70 shaytaanan, 70 shaydaan. Lixaa garkaa la yidhaahda, dee garkana goosihii baa ku yaalaya, ilkihii. Waka maxaa yeelay shaydaan baa qofku u diiday inuu wax la baxo, marka si khasab ah shaydaankii buu uga soo qaadaya qofka xoolihii. Waruwiya, waxaa la wariyey, ana raabidan tacabada fii sawmacatihi 60 sana. Raahib waa qof caabidahoo reer Bani Israa'iil, qof dadkooda caabidka ah ayaa raahib la oran jiray. Nin raahib ah oo cibaado badan ayaa wuxuu ku cibaadaysanayay soomacadiisa. Soomacadu waxay ahayd guri magaalada ka baxsan baa qofku dhisanaya, halkaasuu iska joogaayo, ku tukanayaayo, wuxuu cuno ku helaayo, ka tegi maayo. 60 sano ayuu meeshaas Ilaahay ku caabuday oo ku cibaadaysanayay. Uma nazala yowman, maalin buu kasoo baxay soomacadiisii oo soo degtay, wa macahu rakiifun, kimis buuna watay yar. Facaradha lahu imra'atun, haween baa ka hor timid oo usoo banbaxday. Fatakashafat lah, markaasay isu qaawisay, ilaahay waxay ahayd kaarabte. Fawaqaca calayha, markaasuu ku dhacay. Fa adrakahu lmowtu, meeshiibaa geeridii ugu timi. Waa meel Ilaahay wax ka waday, xanuunkii geerida ayaa meeshii ku qabtay. Wa huwa calaa tilka alxaal, isagoo xaaladaa ku sugan. Wa jaaa saa'ilun, markaasaa waxa u yimid, isagoo weli naftu aysan ka dhicin, mid wax baryayaa u yimid. Fa acdaahu alrakiifa, kimistii yarayd buu siiyey. Wa maata, dabeedna waa dhintay. Fiiftii ugu dambaysay markay ka baxaysay ayaa miskiin u yimid wax weydiisanaya, kimistii buu siiyey, waana dhintay. Fajii'a, ninkii baa la keenay maalinta qiyaamada, bicamali 60 sana, isagoo wata 60 sano cibaadadooda ayaa la keenay xisaabtii. Fa wudica fii kafatin, 6dii sano cibaadadoodii miisaankii kafadiisii baa la saaray. Wa khadii'atuhu fii kafatin, Farajaxat bicamalihi, khadii'adiisiina zinadii uu ku dhacayna kafadii kalaa la saaray. Farajaxat bicamalihi, markaasay halkii zinaa camalkiisii oo dhan ka cuslaatay oo miisaankii la saaray zinadii ayaa degtay. 60-ka sano wuxuu cibaado samaynayay intaasaa ka cuslaato, ka rajaxsanaatay. Xataa jii'a, ilaa markii dambe la keenay, birakiifi, waxaa la keenay kimistii yaray. Fawudica maca camalihi, 60-kii sano camalku la imaanayaa lagu daray. Farajaxa bikhatii'atihi, markaas ayay kimistii miisaankiisii salka intay geysay dembigiisii uu galay ayay ka cuslaatay. Markaas kimistii yarayd buu ku badbaaday. Wixii 60-ka sano cibaadahu samaynayay kimistii baa macnaha ka ajar badnaatay oo ka khayr badnaatay, saasaa loo jeeda. Xadiis ahaan waxaa u wariyey Ibnu Xibbaan raximah llahu tacaala, saxiisu ku wariyey, laakiin xadiis ahaan waa munkar aada daciif u ah oo ma sugna. Laakiin nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam dhowr qof oo sadaqadii ay la baxeen ay badbaadisay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii naagtii, maxaan ku rahday, dhaqanka xumayd oo meel ceela timid iyadoo ay ceelkii afkiisii uu ku warwareegayo ee haraad u dhimanayo, naftu ay hayso, haraad inuu u baktiyo ee u dhow. Markay aragtay eygii, waatay intay la baxday qofkeedii ama muuqeedii ay ceelkii la gashay oo biyo ugu soo dhaamisay oo eygii siisay. Faqafara lah, intiibaa Ilaahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waa sadaqadaas yar ay la baxdo eyga ay siisay. Marka sadaqadu aad bay u khayr badan tahay. وفي أفراد مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. إمام مسلم حديث la gaar yahay waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra, Ilaah raalliha ka noqday, ee uu ka wariyay can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam inahu annahu qaala, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqadu sideedaba xoolo ma nusqaamiso, xooluhu sadaqada kuma nusqaamaane, waa ku bata. Waruwiya can Caaisha radi Allahu tacaala canha, mar kale Caaisha waxaa laga wariyey annahum dabaxuu shaatan, maalin maalmaha ka mid ah neef inay qasheen. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: neefkii haddaad sadaqaysay maxaa haray? Maa baqiya minhaa, neefkii maxaa ka haray? Faqaalat waxay tihi: maa baqiya, ma harin, minhaa neefkii, ilaa katifuhaa, garabkeedii mooye wax kale ma harin, garabkii keliya inoo yaalla, intii kale waa bixiyey bay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: baqiya kulluhaa, intii kalaa inoo hadhay, ilaa katifuhaa, garabkaa mooye, garabka inagu malihi, laakiin inta kaloo aad bixisay innagaana, inta kaloo dhan baa inoo hadhay. Fiiri sida nebigu bilcagsi uga dhigay. Caaisha waxay tiri hal garab baa inoo ka haray, wixii kale waa bixi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intii kaloo dhan baa inoo hadhay, marka garabkaa laga rabo, garabka inagu malihin, laakiin wuxuu ku damaynaya lama yaqaan. Wa ama aadaabuhaa, sadaqada aadaabteeda, fanaxwu maa taqadama min azakaa, zakadii aadaabtii inuu kusoo hormadhay oo kale wey. Aadaabtii faraha badnayd oo marna afarta ahayd, marna maxaan ku idhaahdaayey ilaa lixda ahayd oo aada u faraha badnayd, aadaabtaas zakada aynu kusoo marnay ayaa sadaqadana loo eegaya oo la raacay. Wakhtalafuu, culimadu waxay isku khilaafeen buu yidhi, ayuhumaa afdalu lilfaqiiri an ya'kuda min azakaa aw min asadaqa, qofka faqiirka ayaa u fadli badan oo u fiican inuu zakada wax ka qaato iyo inuu sadaqada caadigan zakada wax ka qaato. Faqaala qowmun, culimada qaar waxay yidhaahdeen: min azakaati afdal, zakada inuu ka qaato ayaa u fadli badan. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen: min asadaqati afdal, sadaqada caadiga ah oon zakada ahayn inuu wax ka qaato u fadli badan. Shiiku laakiin ma kala rajixin, inaguna saasaan uga tegay. Wa ama afdalu sadaqa, sadaqada yaa ugu sii fadli badan, sadaqada laftigeeda kala fadli badan, goormay sadaqada ugu fadli badan tahay? Facan Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal, sadaqada yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa, inaad wax la baxdid, walxaali anta adigoo saxiixun, caafimaad qaba, shaxiixun, lexejeclona ay kugu jidho oo waxaan lexejecloonay, takhsha alfaqra, faqrina ka baqaya, wa ta'mula alghinaa, qaninimana rajo ka qaba. Waka macnaha qofku markuu xayiga yahay oo caafimaadka uu yahay ayaa ugu fiican inuu wax la baxo, lexejeclana ay hayso.
Maxaa yeelay markaas qofku lexejeclo badanna waa leeyahay, waa qof haddee caafimaad qabahoo hadduu wax bixiyo bixiyo faqri waa ka baqaya, xoolo inay ka dhamaadaan waa ka baqaya, si kasta hauga dhamaadeen. Dhinac kalena Ilaahay kama quusano, inuu xoolo helana waa rajaynaya qofkaa wey. Laakiin qof goortii uu gaboobay oo yaali waa tegaysaa wax la baxay, ama xoolihiiba intay ka bateen shaxixnimaba aanay ku jirin oo wuxuu doono iska bixinaya, ama maxaan ku yidhahda waa xanuunsada, wuxuu istiri waa dhimanaysaayo, alleel alleel wax la bax, si kastaba ha ahaatee dadkaas sadaqadooda waxa ka fadli badan qofkan caafimaadka qabo. Marka intaan qofka uu caafimaadka qabo oo lexejecladu ay ku jidho oo wakaas inuu wax la baxaa fiican. Walaa tuhmil, ha sugin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa balaqat ilxulquuma, ilaa naftu ay kasoo gaarayso hunguriga cad, naftu ay kasoo gaarayso. Qulta, marka aad tidhaahdid, lifulaanin kada, hebel waxaas iyo waxaasuu leeyahay hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna waxaasuu leeyahay hala siiyo, waqad kaana lifulaan, hebelna waxaasuu ugu lahaa hala siiyo. Waka waa goor hadda qofku uu quustay, hala sugin markaas, oo sadaqadaas waxaa ka fadli badan midda qofku markuu xayiga yahay wixii uu la baxo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.